Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa bandhiga Aaminah iyo mar kale qaybtii labaad oo aanu kaga hadlayno qodob toddobaadkii hore aanu soo bilownay oo ah isku xiraashaha ay isku xiran yihiin dayacaadda bulsho la dayaco, khaasatan dhalinyarada, iyo burburka guud oo wadanka oo dhan ku yimaada. Toddobaadkii hore qaybta ayaanu kaga hadalnay, hase ahaatee waxaanu taataabanay oo aanu toddobaadkii hore kusoo qaadanay barnaamijkeena horta marka hore inaanu aqoonsano oon isku raacno halka wax ka qaldan yihiin iyo qaababka ay isugu xiran yihiin in bulshada la dayaco iyo in uu burbur ku yimaado. Toddobaadkan waxaanu ka hadlaynaa xalka ayaanu ka hadlaynaa, innaga oo markaa eegayna hadba intii noo suurto gasho inta barnaamijkani uu hawada ku jiro ama waqtiga uu inoo saamaxo. Haddii waqtiga uu inoo saamaxo, ugu dambeyn barnaamijka intaanan gabagabayn dhowr qof oo daawadayaasha kamid a ayaanu fursad siin doonaa oo iyaguna fikirkooda kusoo jeedsadaan. Toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa qodobo muhiim ah oo ay kamid yihiin in marka hore dhalinyarada gebigooda hubka wada qaadata, saqiir iyo kabiir, qaababka hubka looga dhigi karo. Ma loo baahan yahay in manaahiijta lagu kordhiyo qodobo hor leh, annaga oo markaa ka faa'iideysanayna qaladaadkii iyo burburkiina soo maray oo eegayna doldoloolooyinka aanu u baahannahay inaanu iska buuxino. Waxa kale oo aanu ka eegaynaa qaababka dadka lagu wacyigelin karo amaba dhaqamada dhalinyarada lagu horumarin karo, iyaduna qaabkee loo marayaa oo ay warbaahintu ka mid tahay. Waxaanu ka hadlaynaa oo kale xilka qof walba oo bulshada ka mid ahi saaran oo ka saaran in ay dadkooda iyo dalkooda maaragtay la shaqeeyaan oo dhalinyarada iyo wacyigelintooda iyo ay ka qayb qaataan, xilka culimmada saaran, odaya dhaqameedka iyaguna xilkooda, iyo weliba ugu dambeyntii innaga oo barnaamijkas kusoo gabagabayn doona xalka guud oo markaa wixii aan markaas is u aragno ama aanu isku raacno. Balse marka ugu horeysa aan idin xusuusiye toddobaadkan waxaa isagana barnaamijka marti noogu ah isla labadii qof ee toddobaadkii hore ka qayb gashay, maadaama qodobka uu isku mid yahay. Dhankaa haddaan ka bilaabo, waa Cabdalla Axmed oo isagoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana noo sheegi doona fikradda qofka dhalinyarada ah uu qabi karo, fikirkiisuna halkaa kasoo jeedin doona. Daahir Maxamed Damal ayaa isaguna jooga oo toddobaadkii horena joogay, oo isagu wakiil ka ah dalada dhaladka Soomaaliyeed, dalad la yiraahdo oo iyadu ka shaqeysa ku cadaadinta dadka mas-uuliyiinta amaba maamulka sheeganaya inay awood u leeyihiin Soomaalida dhexdooda oo ay dadka xukumaan, waajibaadadooda sidii ay u gudan lahaayeen. Waxaa iyadana barnaamijka aan ka marnayn mataantayda Jamiila Xasan Garuun oo iyadana barnaamijka igala qayb qaadan doonta, oo iyaduna qaybtii fikradaha dadka iyo wixii aad soo qorteen iyaduna noo soo gudbin doonta. Marka hore waxaan ku bilaabayaa marka Jamiila si ay dhowr qodob bal nooga tiraahdo dhowr fikradood oo daawadayaashu soo direen. Jamiila.
Aaminay, marka hore horta waxaan mar walba iloobaa dadku inta aysan qof walba uusan u gelin commentiga waxaa ka horeysa salaan. Aamina iyo Cabdiqani iyo Jamiila, marka hore waad salaamantihiin dhammaan, waan ka guddoona salaantii. Aamina, waxaan filaya adigana inaad ka guddoontay. Ammaan fara badanna waa lasoo jeediyey, barnaamijkana aad baa loo soo ammaanaa, balse waqtiga oo kaaban ayaan ka jaraa. Marka ammaanta iyo balsalaanta aan soo gudbiyo, qofka ugu horeeya aan ku bilaabo waa Saciid Maxamed. Wuxuu yiri marka dib loo eego burburkii qaranka ku dhaca, buu yiri, 91-kii, 1991-dii, buu yiri, run ahaantii dhalinyarada waxaa ku yimid, yiri, caqabado badan, sida ayagoo waayo buu yiri jaaniskii dhalinyaradu ay ku lahayd, buu yiri, wadanka, dagaalka joogtada ah oo saameyn weyn ku yeesha, buu yiri. Haddana sidaa ay tahay dhalinyaro badan baa jira, yiri, oo dadaalay, wadankana wax u qabto, yiri, iskuna dayay ilaa maanta inay wax u qabtaan. Malyuun Axmed Daahir oo joogta Norway bay tiri: haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan dhihi karaa, bay tiri, dhalinyarada dhibaatada gaartay 22 sano maahan, bay tiri, wax halkan lagu soo koobi karay qiyaas ahaan. Wax walbana waxa ay dhacaan, bay tiri, ay u dhacayaan, bay tiri, dowlad la'aan. Xataa ilmaha aan daryeelka haysan oo aan waalidkood aan la nooleyn, bay tiri, waxa ay gaarsiiyeen, bay tiri, dhibaato badan bay gaarsiisay, tiri, dowlad la'aantu. Waayo waxaa dayacme way dayacmeen, bay tiri, dhalinyaro badan, bay tiri, inkastoo ay qaybna ay ka yihiin, bay tiri, burburka dalka. Taasina waa ayagoon dhalintii aanan helin, bay tiri, waxbarasho iyo weliba goobo ku habboon. Sidaa ayay dagaalada kaga qayb qaateen, bay tiri. Maantana haddii la helo, bay tiri, dadaal iyo dhalinyaro badan oo isku duwan, waa laga yaabaa in dalkii dib loo helo, dhalintuna ay noqdaan mas-uuliyiin ay dalka ka noqdaan, bay tiri, oo ay maamulka dib u celiyaan. Cabdulaahi Caano Boore waxau yiri dhalinyaradu waa kuwa burburka loo adeegsado oo qoriga loo dhiibo markii horena, haddana waa kuwa, wuxuu yiri, dib dalka u dhisa, buu yiri, oo loo adeegsanayo, buu yiri, in dalka in dib loogu dhiso oo qalinkana loo dhiibay, yiri. Isweydiintu waxa ay tahay, buu tiri.
Buu yiri weli ma gaareen buu yiri yoolkii laga rabay? Maya waayo buu yiri jawaabtu, laakiin jidkiisii way hayaan buu yiri, waana alxamdulilaah ee hadaalina dhalinyaro, hana markaasi ka quusanina buu yiri. Jid wanaagsan baa haysiin ee halkaa kasii wada si aad mar uun u heshaan qarannimada, dhalintana ay dib ugu soo noqdaan buu yiri, dadaalkii dalkuna uu dib u noqdo buu yiri. Waxaa ku xigta Xaniifa Qaali Maxamed bay tiri, waxaan joogaa bay tiri Malaysia. Fikir ahaanteyda dalka iyo waxay tiri dhalintu horta waa isku xiran yihiin bay tiri. Haddii dalku burburo oo dowlad aan lahayn, waxbarashadii baa liidanaysay tiri, dhalintuna waa ay dayacmayaan oo markaas xaalka taagan bay wuxuu yiri ay qayb ka qaadanayaan bay tiri. Dalkii siyaasooyin kala duwan baa ka jiray tiri. Xoogaa af Soomaaligeedu waa iska, waxaan umalaynaya inay dhalinta halkan ku korta tahay, balse waan isku dayaa inaan tootoosiyo. Dhibaatooyin badan baa ka jiray iyo siyaasado kala duwan. Sidaa darteed bay tiri waxaa jira dhalinyaro badan oo dadaalay oo waxbarta bay tiri. Waxaa loo baahan yahay bay tiri in dhalintu ay waxbarato si hadhowdii ugu yaraan dalkii nabad dib loogu soo celiyo oo dhalintu ay iska kaashadaan bay tiri, oo ay noqdaan hal gacan oo wada jirta. Sidaa darteed waxaan la tartami karnaa bay tiri dhalinta hore u martay ee dunida caalamka. Haddii la joojiyo bay tiri oo dowlad la helo, waxaa dhalinyarada lagu mashquulinayaa bay tiri waxbarasho. Sidaa darteed ayaan la tartami karnaa ay tiri dhalanta caalamka. Waxaa wanaagsan inay dhalintu waxbartaan, xataa kuwa jooga dalkii oo aan awoodin waa inay isku dayaan bay tiri inay waxbartaan. Waxa weeyaan Aadan Axmed oo jooga Talyaaniga wuxuu yiri haddii aan cabiro fikirkayga, dhalinta waa gacmaha buu yiri, waa gacmaha mar walba buu yiri. Waxaa loo adeegsadaa buu yiri dhanka waxqabadka baa loo adeegsadaa buu yiri, iyo dhanka burburintaba, labadaba waa loo adeegsadaa buu yiri. Waxay ila tahay buu yiri in dhalinta loo helo buu yiri wacyigelin dheeraad ah, si markaasi burburkana aan loogu adeegsan, dhibaatooyinkana aan loogu adeegsan, ee loogu adeegsado buu yiri, maadaama ay dhalintu gacmo yihiin, gacmaha dhanka wanaagsan in loo adeegsado oo wacyigelin badan la sameeyo. Waxa weeyaan qofka lixaad Cadde Kacadde oo yiri Farmaato, magaciigu waa Cadde Kacadde waayahay. Muqdisho baan joogaa buu yiri, xaafadda Xamar Bili. Haddii wuxuu yiri dhalinta la dayaco, qarankii baa la dayaca buu yiri. Waxay la mid tahay buu yiri ayadoo dalkii iyo dadkii oo dhan la dayacay. Marka wuxuu yiri in qaranka dib loo dhiso waa mustaqbalka dalka Soomaaliya buu yiri. Waa in niyadda loo dhisaa buu yiri oo lagu baraarujiyaa in wadankoodii ay weli wax u qaban karaan oo ay weli wax u baran karaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in dhalinta laga caawiyo marka hore dhanka waxbarashada, iyo waxaa loo baahan yahay buu yiri dhalinta laga caawiyo dhanka waxgelinta, wacyigelinta, si markaasi wadankooda ay wax ugu qabtaan. Mana ahan buu yiri in dhalinta la liido, xataa kuwa aan waxba ka qaadan ama aan dib u qaadashada iyo ololaha dib loogu soo celinayo nabadda Soomaaliya aan ka qayb qaadan. Sidaa darteed dhalin walba oo isku duuban ayaa looga baahan yahay yiri inay isku duubmaan si ay dalka wax ugu qabtaan. Aaminay, adaan kugu soo celinaya, qaybo kalena waa ay noo harsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Marka kale qaybta kale noo sheegi doontaa. Haddaba daawadayaal, waxaan usoo noqonaynaa xuduntii barnaamijkan. Labada wiil ee martida inoo ah ayaan ku bilaabi doonaa. Cabdallah, haddaan adiga kugu bilaabo, toddobaadkii horena waanu taan ka hadalnay oonu jilcinay halka sartu ka qurunsan tahay iyo sida laysu dayacay, sida dhalinyarada loo dayacay iyo cidda dayacday oo mas-uuliyaddaasi ay dusha ka saaran tahay, oo aanu dhahnay waxaan markii dambe isku raacnay cid alle iyo ciddii sheegato mas-uuliyad inay bulshada ka tahay, inay bulshada u taliso, inay bulshada xukunto, ciddaa ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay dayacaadooda. Oo waxaan isla garanay waalidka inay waxoodii kasoo gudbeen. Laakiin Cabdalla, dhalinyaradii yar iyo weynba waa la wada hubaysan yahay. Waxaa la sheegayay caruur 8 sano jira ama 10 sano jira in la askariyeeyo, askar laga dhigay. Canugaasi oo isagoo yiciis ah halkii uu buugga ka qaadi lahaa oo uu ku abaabi lahaa aqoontii tii diinta iyo tii maadiga ahayd, ku abaabay qori lagu abaabinayo. Yaa see u malaynaysaa in qoriga looga dhigi karo?
Aamina, waa mahadsan tahay. Horta runtii dadka ka mas-uul ah ama hogaamiyaha kooxdaas ayaa waxaa laga rabaa inay qoriga ka daayaan ee u dhiibayaan ciyaalka. Maxaa yeelay haddii cunuga qori loo dhiibo, waxaa ka soo baxaya dhowr waxyaabood oo kow ay ka tahay inuu ka tago waxbarashada, laba ay ka tahay inuu tahriib galo oo badda ku dhinto.
Aya, asoo qoriga ka carara.
Asoo qorigii qofoo dilay in la dilo ka baqaya.
Waana dhacday.
Dan waa carara marka qofki ilaa badda oo ku dhinto mararka qaarkeed ama oo tago wadan aysan ka talin Soomaali oo laga aarsanayn. Xitaa haddii laga aarsan waayo, waxaa laga yaaba inuu tago wadankii wadan kale oo wax barto oo 20 sano maqnaado, markuu soo noqdo xil ma qaban karo. Maxaa yeelay dakanu qabaa, xil dhan ma qaban karo. Haddii xil uu qabo isdhaho, waxaa laga yaabaa qof inuu imaado, ninkan wuxuu dilay walaalkay, waay loogu dhiibaa.
Xitaa hadduu isbedelo isaga oo noloshiisa shaqeeyey.
Xitaa hadduu isbedelo xataa. Sababtana waxaa keenta qoriga loo dhiibo waaye, maxaa yeele dakanaa la geliyey. Marka aniga waxaan qabaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed weji walba ha loogu dhiibo in laga daayo dhalinyarada qoriga loo dhiibayo, maxaa yeele waa mustaqbalka berito. Mana fiicna runtii in cunuga la dakaneeyo, asagana qaladkiisa ma ahna, waa qofka u dhiibta waay.
Waa sida.
Maxaa yeelay haddii maanta la dakaneeyo, beri future male. Yaa waddanka dhisaayo? Yaa volunteer ku shaqaynayo? Yaa xukunkii qabanayo? Cunugan wuxuu qabaa dakano.
Qoryaa la baray.
Qofoo dilay, marka naftiisa kalsooni ma ku qabo. Wuxuu aaminsan yahay haddii waddanka oo ku noqdo wax u qabas dhaho in la dilaayo. Marka waxaasoo dhan waxaa aasaas u ah in qoriga loo dhiibin at all. Marka waxaan dhihi lahaa qoriga ilmaha ha laga dhigo. Mas-uuliyiinta u dhiibaa runtii Ilaahay noola xisaabtami doonaa in ilmaha aysan qoriga u dhiibin, maxaa yeele waa shayga koowaad oo ilmaha khad ka bixiya waay.
Okay, qoriga wiilka waa canuga waa loo dhiibay isagoo yaroo yicisaha loo dhiibay qoriga, waa la baray, laakiin ka dhigistiisa ma kan u dhiibay basay saaran tahay mase bulshada oo dhan? Daahiraan weydiinaya taa.
Bismillah. Aamin, cunuga yarka ee qoriga loo dhiibay ka dhigistiisa horta waxay saaran tahay bulshadoo dhan ma saarne, waxay saaran tahay odayaasha iyo waxay saaran tahay culummada iyo maamulkay saaran tahay inta badan, inkastoo culeyskeeda inta u badan aan saarayno culummada iyo muxuu ahaa iyo odayaasha, sababtoo ah dagaalkii kadib, Aamina, ciyaalka qoriga badankooda waxaa u dhiibay odayaal adeegsanaya lahaya xaqeenniyaa la duudsaday, xaqeenaan soo ceshanaynaa si dalka annaga aan uga talino, qoriga ayaa u dhiibeen. Ilaa iyo haddana ma helin odayaal ka shaqaynaya cunug inay qoriga ka dhigaan, ma la helin. Odayaal siday u badan yihiin, si dhibaatada u socotay ilmahoodii taabatay, waxay keentay ilmahoodii laftirkooda inay ilaa hadda qaxooti yihiin. Waxay keentay odayaashii qoriga shala dhiibay, waa naqaan in Nairobi dhammaantood ay ku jiraan hoteelo ku jiraan oo ay qaxooti ku yihiin, xataa is Xamar tegi karin. Culummadu waa ka mid laftirkooda. 2 sano kadib waa kuwii Boosaaso ku kala dagaalka oo ilmaha inta badan qoriga ayaa u dhiibeen. Qorigii ilmaha ay u dhiibeen wuxuu keenay maanta in xaaladda hadda meesha ay marayso aan joogno. Culummadii xilligaas carruurta qoriga u dhiibtaan, Aamino, say u badan yihiin qurbay ku nool yihiin, waa naqaanaa. Qaar Carabahay joogaan, qaar Qadaray joogaan, qaar Ingiriiskina la joogaan, ilmahoodina waa qaxooti.
Ciddoodii kuma jirto.
Welina kuma aysan Maaha, welina kuma aysan dadaalin runtii inay ciyaalka qoriga ka dhigaan, bal waxay bilaabeen kan qorigoota wadaadka inay maanta daleecayaan.
Caruurtoodii ma aha waxa.
Shalna ayagaa u dhiibeen, ayadoo shal Soomaali us gaal joogin oo dad Soomaali ay joogaan, ay runtii waxay u fatwoodeen ayagu mansab ku raadsanayo, especially ururka Itixaadka oo kale stagekana soo gaarsiiyeen. Marka waxaan ka codsanaynaa maanta, maadaama burburka dalka ay qeybaha ugu weyn ay ahaayeen culummada iyo odayaasha, inay maanta maaragtay xilkooda gutaan. Waa da maanta waa over 70 u badan yihiin, inay ka qayb qaataan dalkayna ku laabtaan, nabadana u istaagaan, dembiga ummadda ay ka galeen oo inay qirtaan, sida uu sameeyey nin sheekha oo Jazaa'ir dagaal ka galay, Aamina, oo la dhahaa Cabaas Almadani, asagoo raadinayo sida hadda wadaadada ay raadinaya xukun islaamiya. Aamin, 200,000 oo jazaa'iriyiina oo 18 sano ka yar ah ku dhimantay dagaalkaas uu dagaal geliyay Cabaas Almadani. 6 bilood ka hor Aljaziira ka qirtay asagoo caasimadda Jazaa'ir jooga oo dhahayo shacabka Jazaa'ir hee cafiyaano, inaan shalay qori qaato waa ku qaldanaa, 200,000 oo ay iga dhimatay oo wiil oo aan soo naqanin. Wuxuuna la hadlaya markaas Soomaalida iyo wuxuu la hadlayay Falastiiniyiinta oo xilligaas dagaal ku jireen.
Dagaal ku jiro.
Oo dhahay adinkoon mideysnayn oo shacabkiina iyo oodan hal weji lahaynina yaan dagaal la gelin, anagaa ku khasaaray. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha iyo culummadu runtii inta dhimantay waa dhimantay, Aamino.
Inay xil iska saaraan.
Inay xil iska saaraan.
In qoriga la dhigo.
Inay nabadda u shaqeeyaan Next 20 years.
dhalinyarada qoriga laga dhigo. Waa gartay. Aan ma isleedahay, Cabdalla, maadaama adigu wiil dhalinyaraha tahay, dhalinyarada afkeedu inoogu hadlayso, ma isleedahay waxaa loo baahan yahay waxyaabo cusub had marka aanu saldhigano oo maamul iyo xasilooni iyo deganaan iyo wax isqabsada markaanu helno, ilaa iminka waa naga qasan tahay, ma isleedahay waxaan u baahannahay waxyaabo cusub in lasoo kordhiyo oo ay ka mid tahay in manaahiijta ardada wax loo dhigaayo wax lagu soo kordhiyo wixii caadiga ah oo juqraafiga iyo sayniska iyo taariikhda iyo xisaabta iyo carabiga iyo diinkii ka sokow?
Aamin, oo asleeyahay aniga waxaan ka soo baxaa dugsi sare Soomaaliya. Form 3 markaan gaaray, fasalka ugu dambeeya, aan waxaan arkay qaaradda Soomaaliya. Wixii ka horeeyey ma arkin qaaradda Soomaaliyeed iyo Soomaalida goboladooda say kala yihiin ma la ibarin.
18-ka gobol.
18 gobol ma la ibarin. Waxaa la ibaray markaa gaaray galaaska ugu dambeeya.
Form 3-ga.
Haye, maxaa malaynaya taa inay sabab u tahay?
Taas waxaa sabab ah runtii manhajka qaldan iskuullada. Marka haddii mas-uul fiican aan helno ama nidaam fiican aan helno, ani waxaan ku talin lahaa manhajka in wax laga bedelo, sida in lagu soo daro manhaj ilmaha ay qaadanayaan oo ka hadlaya wadaniyadda.
Ha, horta intaan wadaniyada ku talax tegin, hadalkaaga aan dhegaysanaya iminka waxa waaye, waxaad tiri manhajkaa qaldan. That means waxa waaye waxaa wax baratay intii qas ku jiray.
Inta qas ku jiraan.
Aa wax baratay.
Aad iyo aad.
Marka qof walbaba, iskuul walbaba private uu ahaa, midna manhajka Kuwait uu la yimid, midna manhajka Sacuudiga, midna kan Yemen, midna kan Pakistan, midna kan Kenya.
Qaarkood waxay dhigayaan- qaarkood Ingiriis iyo Maraykan.
Midna kan Ingiriiska iyo kan Maraykan.
Aad iyo aad.
Okay, webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo waxaas ma loo baray?
Ani mal Ani mal ibar, anaa raadsada laakiin.
Manhajka ku jireen? Adaa raadsad?
Ha, laakiin- Alxamdulilah, hadda waa ogahay, laakiin maxay u qasabtay inaan dadka weydiiyo Soomaalida hore.
Hadda waa ogtahay in laba webi wadanka.
Marka waxaa loo baahan yahay manhajka in runtii wax laga qabto. Haddii xataa maanta dowlad aysan jirin ama nidaam xataa lahayn, dadka u istaageen in dadka wax baraan, waa inay wax ka qabtaan.
Marka in wadaniyada lagu soo daro.
Wadan in lagu daro kow. Labo, in dhallaanka Soomaaliya la baro culumta kala duwan sida cilmiga beeraha, cilmiga badaha, cilmiga macaadinta iyo culumtan oo adduunka hormarisay, si hadhow Soomaalida ay u awoodaan inay iyaga waxooda khayraadka la soo baxaan, aysan ajaanib la hoosgeynin. Haddii kale berito qof ajnabi imaanayo, ninkii Soomaaliga dhalinyarada ahaa oo muwaadinka ah wuxuu hoos tagayaa ninka ajaanibta ahaa.
Waa runtaa, waa mahadsan tahay.
Marka ani waxaan qabaa manhajka in wax laga bedelo.
Adiga laakiin maadaama generationka adiga kaa weyna ahaa, waa jiray iskuulka beeraha jiray, waxaa jiray iskuulka farsamada gacantaa jiray, oo sida hadda maxay hato marka canuga uu hoose dhexe halkan waa laysku qabtaa, wadamada aan joogno primary aa laysku dhahaa, kabacdi secondary cunuga tegaa, laakiin xagga annaga hoose iyo dhexe waa noo kala baxsanaayeen. Laakiin marka sare la imaado, dugsiga baddaa jiray, dugsiga waxaa jiray farsamada gacantaa jiray oo injineeriyadda iyo nooc walba leh, tan warshadaha, tan dhismaha, wax walba le lagu baranayay, iyo kii beeraha iyo kulli waa jireen. Waa runtaa, waa fikrad fiican waaye. Hase ahaatee waxaa jirtay oo jiri jirtay oo aniga xilligaygii, generationkaygii, maado waaga kacaankayaa talinaya, marka maado la yiraha Malaysia. Malaysia hadda waana la xun tahay, waa qof qorisita, laakiin waagaas Etoobiya dagaal lagula jiray, Soomaaliya Etoobiya dagaala ka dhexeeyey. Marka waxaa lasbari jiray dugsiga sare fasalka labaad, waxaana loo keeni jiray niman askar ah oo na bara sida qoriga loo furfuro loona xiro.
Wax fiican waay.
Marka wadaniyad ma ahayn, laakiin wadaniyadana looga dhigay markaas manaahiijta intii joogtaa joogta wadaniyadana looga dhigay. Maadadaa wax badan ma jirin, hal sano kabacdi waa iska dhamaataba. Hal sano kadib wasaaradda waxbarasho midhaa way la fiicnaan weyse, ma garanayo, waa la joojiyey. Laakiin waxaana la bari jiray difaaca wadanku inuu muqadas yahay, in wadanka aad difaacdo inuu muqadas yahay iyo inuu wadanka jeclaato. Waxaase la jiray sida dhufayska loo qodo iyo sida qoriga loo furfuray iyo sida qoriga loo rido.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dugsiga xalaanana marka dambea lagu baran jiray. Adiga laakiin manaahijtaa sheegayso waxa waaye muwaadinnimada muhiimadeeda saas.
Number one iyo dhaqanka.
Iyo dhaqanka iyo wadan jacaylka.
Social bahaye.
Iyo wadan jacaylka.
Wadan jacaylka, maxaa yeele waa in laga bilaabaa galaaska koowaad. Hadda wadankan aan joogno, Ingiriiska, ilmaha reception waxaa lagu baraa suugaanta oo wadan jacaylka, waa la kaxeeyaa, ha, museumka aa lagu soo wareejiyaa, waxaa la baraa wadanka dadka history ku lahaa. Annaga laakiin markii aan dugsi dhamaynayo aan waxaan arkay Ceel Barde iyo Ceel Waaq iyo waxaas, markaasaan maqlay maqli jir.
Daahir, aan ka sii fursad haye, ma la qabtaa, Cabdalla?
Waa la qabaa runtii. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro.
In wadaniyada wax lagu barto, lagu daro manhajka.
Taas waa muhim. Laakiin inaan wax yar faahfaahiya rabaa, Aamin. Cabdullaahi xilligu wax baranaya aniga waa ka weynaa, waa ka horreeyey. Xilliga aniga wax baranaya, Aamin, waxaa laygu soo koriyey subax kasto iskoolka markaan tago. Iskoolka wuxuu, Aamin, iskool weyn oo dowladdu ay leedahay oo barxad weyn leh.
Calanka la saari jiray.
Ha, marka moral ahaan iyo jecel ahaan iskoolka habiyan ku ahayn qaabka u dhisnaa. Meesha hadda uu qol guri villa uu ka yahay ciriiri badan oo hal musqul leh.
Oo ciriiriya.
Marka iskuul horta raaxa laxan kusoo baranay. Waxaa kaloo jirta, Aamin, subax markaan imaado barxadda weyn aan istaagi jiray, calankaa la saari jiray Soomaaliya.
Faatixadaa la akhri jiray, calankaa la saari jiray, heesta calankaa la qaadi jiray.
Anoo yaroo dabagaab wataan bartay calanka Soomaaliya siduu u yeelo iyo heesta calanka waxay tahay. Intaa markay dhamatay, Aamin, waxaa lay bari jiray inaan heesta calanka faatixada akhriyo, then heesta calankaan qaado. Then waxaa noo qudbey jiray directorka, Aamin.
Intaa waa tarbiyeyn iyo dhaqan waay. Waxaana la barayay in la kala sarreeyo. Fish directorka ma khudbayn jirin directorka joogo. Waxaan baranay in laga sarreeyo Protocolka aan baranay.
Protocolka.
Waxaana la bari jiray maado waxaan lahayn la dhaho Soomaali oo waddanka nagula bari jiray, aamin, waddanka wuxuu ka samaysan yahay iyo waddankan aan jeclaan. Raadi Muqdisho, aamin, waxaa ka jiri jiray programyo ka baxo oo dalka na barayo wuxuu yahay, si dalka aan u jeclaano, oo joogto ah oo aan dhegeysan jirnay waa jireen, laakiin Cabdullahi xilligiisa maysa jirin. Marka hadda aniga waddankayga runtii habeen walbaan ku riyooda, aamin, sababta waa kusoo koray, waxaan kusoo bartay. Laakiin cunuga hadda dhashay oo da-da yar leh waddanka kama maqan. Runtii waxaa dhici karta inuu 5 sano Xamar ku noolaa, 5 sano Nairobi uu ku noolaa, 5 sano uu ku noolaa South Africa, 10 sano Yurub uu ku ahaa sharci la-aan.
Aan ka dhex
Marka meel wuxuu jeclaado, wuxuu jeclaado runta cunugii mabaqa laafkiisa wuxuu ku dhamaysta wadan qaarkood Yurub ilaa hadda waxay ku yihiin sharci la-aan 10 sano.
Asagoo confuse ah.
Asagoo confused ah.
Oo wareeray.
laga yaabo Inuu 30 jir yahay laga yaabo. Cabdullaahi taamku wax baranayay iskuulaad waxaa jiray oo manhajka sababta keentay in la bedelo waxay ta, aamino, waxaa timid Masar oo iskuulaad ka furta Soomaaliya oo dhan, ayagaa dhaqaalaha macalimiinta bixiyo, manhajka ay rabaan waa in la dhigo.
Si iyaga waxagooda loo barto.
Yes.
Iyo dhaqankooda iyo buurahooda iyo dhulkooda.
Aad iyo aad, sidii Sacuudiga, Kuwait, dhaqaalahooda kalifaya. Macalimiinta Soomaaliya gaaja haysay, awood uma lahayn inay dhahaan manhajkana dhigayna dhaqaale nagu siiya. Iskuulka loo dhisaya, dhaqaale la siinayo, waxayna barayeen manhajka Carabta. Waxaa kaloo intaas dheer, aamino, dadka Soomaaliya leeyahay sunta sool badan lagu duugay, inta badan dadkaas, aamin, lacag kaasha lama siiyo. Waxaa loo sameeyaa Soomaaliya waxaa hotel looga dhisaa, iskuulna waa la dhisaa. Markaas waxaa leeyahay iskuulkan waxaa dhisay hay-ad, iyadoo la qarinayo. Hay-adaa dhisay iskuulka.
Waa la Maldaha.
Waa la maldaha.
Haye.
Qofkaas hotelna waa loo dhisaa. Hoteelo badanaa Soomaaliya ku yaal. Ganacsada Soomaaliya oo la yaqaano hoteelo ma laha. Dadkaas waa dadka say u badan yihiin sunta ku duuga Soomaaliya. Abaalgud waxaa looga dhigaa hotel iyo iskuul. Iskuulkaas marka manhajka lagu dhigaayo westernka laga keena asagana oo le iskuulka waa English school.
Sax waay.
Saa garata ma?
Waa garta.
Waxaa lagu dhigaa manaahij fara badan kala duwan oo English. Marka
Marka waxaasoo dhan wax badan ay naga hadlayaan.
Aad iyo aad.
Waayahay, hadda maadaama marka aan xalka ka hadlayno, yaa kale oo ka qayb qaadan karaa isleedihiin xal u helidda arrintan? Warbaahinta ugu afdheer marka laga soo tago hay-adaha maamulka haya oo dawliga ah, marka laga soo tago warbaahinta ugu afdheer oo ayadana annaguba waa ka mid nahay, laakiin hadaanu inaanu runta ka hadalnaa wanaagsan, ayadoo nafteeda qaladkeeda fara badan le, qaybteedana qaadata burburka naftirkiisa marka si loo fiiriyo, oo dagaalada iyo buunbuuninta iyo qabiilka iyo kadaba habashlayntii iyo kadaba maxay ahayd kadaba heensidii iyo buunbuuninta mid aan waxba ahayn oo dadka uun dila oo 2 milyan oo qofood dilay oo keligii raadiya loo sameeyo, afkiisa lagu hadlo, wax badan laga qayb qaatay, oo markii dambe haddana isbedesho, haddana website yaa isu bedelnay. Markii horena wargeysyaanu ku daadana, website-yadii haddana iminka waa qabiil, waa waxaa, waa siyaasi, waa mid baasoo xisbi samaystay, mid kaloo maxay hoton halkaas urur ka samaystay. Waxa oo dhan haddaad aragto in yar oo fara ku tirsa aa professionkooda ku shaqaysa. Muu malaynaya marka in muu malaynayna oo manala noqonaysaa in warbaahintu ay ka qayb qaadan karto in waxaan qaldama dib loo saxo, inta kow inta iyadu isa saxdo marka hore, of course?
Haddii aan kusoo dhawaado, dabcan, maxaa yeele warbaahinta waa shayga keliya maanta dhalinyaradu ay dhegeystaan. Haddii ay tahay website, waxaa laga yaabaa hadda inaan fiiriyo maalintii 11, 12 website. Qofka dhalinyarada waxaa dad iga daranaa jiro ani oo fiiriyaan intaas website, idaacadaha ku xiran, dhegeystaan, haddadaana daawanaya maanta. Warbaahinta runtii door muhiim ay ku leedahay in ay dhisto fahamka iyo wadaniyadda, jacaylkeeda iyo fikirka dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhisaan. Haddii marka ayaga ay ka sheekeeyaan qabiil hebel, qabiil hebel ku duulay iyo qabiilkaas wasiiro badan la siiyey, kan ma la siinin.
Iyo website-ka dhan oo intaad furto front pagekiisa ugu horeeya oo dhan oo ku qoran yahay hal weji, wax hal qof lagu wada ammaanayo.
iyo Lagu wada ammaanayo. Marka waxaasoo dhan runtii waxaan leenahay warbaahinadana, special kuwa maqalka. Waagii aniga waxaan joogay Soomaaliya, wax kale maysan ka hadli jirin, qabiil hebel, qabiil hebel ku duulay, qabiilkaas wuxuu doonta wasiiro, qabiilkaas waxaa la siiyey wasiiro yar. Runtii waxaas waa laga qurux badan yahay. Wadankan dad oo caan ah oo muhiim ah crimes ay galaan, dad dambiyaal waaweyn ay galaan, si qurux badan loo sheegaa, si yacni oo dhalinyarada runtii aanan ku beeraynin wax affect ah ama wax saameyn ah.
Laakiin haddii ay maanta waddankeeni oo qabiil qabiil ku duulo, si xunaa loo sheegaa, si wiilka kale oo qabiil kale kasoo jeeday
oo inta u hiyo kaco qoriga u qaato oo isaguna 10 qofood u dilo.
U dilo. Marka waxaan leenahay, aniga khaas ahaan, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, idaacadaha naga daayan buunbuuninta, hana ka qayb qaateen inaan fikirkeen dhisaan.
Professionkiina ku shaqeeya
Ayaga laftigooda waxaa waajib ku ah inay ka qayb qaataan wadanka dhismihiisa xagga wadaniyadda.
Taa horta aan kaa dhexgalay, haddiiba jiri lahayd warbaahin, macnaha inkastoo barnaamijka anigu ay tahay inaan hoosti gareeyo oo aanan wax badan idinka qaadin, laakiin wax waa dad badanaa qaba fikirka, hadday jiri lahayd warbaahin wadani ah, wadankuba intaa ma burbureen, ilaa intaan layskuma gaareen. Example waxaa wadanka Maraykanka markay qaraxyadu ka dhaceen sanadka 2001-dii, warbaahintooda oo dhan hal miday ka midoobeen. Waxay ka midoobeen in qaraxyadaasi qalad ahaayeen, dadkooda iyo dalkooda lagu soo duulay. Intaasaa laga la'yahay Soomaalida, intaasaa laga la'yahay. Intay iyagoo warbaahin haddana qabyaalada iyo balaayo u kala qaybsami lahaayeen.
Waxaan u baahanahay intaas
Marka waxaa u malaynaya inay door muhiima tahay warbaahinta inay xalka keeni karto.
Door muhiim. Sidoo kale waxay qaban karaan inay luqadda dhisaan, sugaanta dhisaan, ay ciyaalka.
Hadda ayagii baaba u badan walaa, iyagia waxay u badan yihiin dhalinyaradii masaakiinta ahay iyaguba la habsaamiya oo af Soomaaliga wanaagsanaaba aan waxba kusoo baran naftirkooda. Marka taa tababarka tababaray u baahan yihiin. Tababaradan waxaa xil ka saaran yahay cidda markaas mas-uul ah oo sheeganaysa inay mas-uul leedahay ee dhalinyaradaas afka ku tababarto, soo kale ma aha?
Aada iyo aad. Waxaan kaloo rabaa hadalka hadaa inaan wax yar ku noqdo. Maanta Soomaaliya heesaha oo calanka oo kale lagama qaado, waxaa laga qaadaa anaashiid carabiga laga qaadaa. Annaga carab ma nihin, Soomaaliya nahay. Waxaan u baahan nahay in oo sugaanteena annaga aan leenahay oo ilmaheena la baro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u keenayaan burbur xagga fikirka. Qof markuu soo weynaado maba yaqaanabo calan ma yaqaano, wax waddanka jeclaysiiyo ma yaqaano, dan muxuu waddanka wax u qabanaya?
calankii iyo
Waxba muu qaban karo. Marka waa u baahannaha runtii, hadday tahay warbaahin, hadday tahay iskuol, waxaan u baahannaha anaga dhaqanka iyo wadaniyadda wax dadka dhisa u baahana. Maanta xisaab iyo saynis waa la barto, waxba waa keeni waayeen.
Waa mahadsan tahay. Daahir, ugu dambeynta intaan Jamiila ku noqon, adiga aan ku siiyo. Waxaa tiri odayaasha dhaqanka iyo wadaadada iyo bulshadoo dhan ha ka qayb qaadato dadka dhisadiisa. Yaa u malaynaya qof walba waxay ku noqotaa dadaa jiro lala tashado oo khibrad loo aaneynayo inay khibrad leeyihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, dukun daakunan hay isku noqonee, kii weynaayo berigii joogay iyo kii yaraaba isku si inaan u yaro dhaqmaynaad moodaa, oo da'dii iyo aqoontii iyo wixii la sheeganayo oo dhan aanan waxba ku kala duwanayne. Yaan ugu noqonaa talo, yaan khibrad u raadsanaa dhexdeenna, iyo kula taha?
Horta Amina, khibrad runtii qofka soo shaqeeyey aa horta khibrad leh. Qofka soo shaqeeyeyna waa qof ka soo shaqeeyey Soomaaliya oo dowlad ka jirto. Kii Yurub u yimid, wax ku bartay, wax ka shaqeeyey, annaga waxba nama taro. Waana sheegi doonaa sababa hoos waxba noo tarin. Aamin, waxaan u baahanaa dadkii dowladdii Aadan Cadde koley maba noola, dowladdii kacaanka dadkii kasoo shaqeeyey. Aamin, hadda waxaan joognaa xilli loo baahan yahay da-yarta in la badbaadiyo si dalka maaragtay u badbaado mustaqbalka. Da-yarta maanta jirto baahida ay qabaan iyo qaabka loo badbaadinayo waa fara badan tahay. Waxaa keliya oo soo celin karo, markii diin Islaamka laga reebo, dad kasoo shaqeeyay dowladdii kacaanka kasoo shaqeeyey.
Oo kacaanka lasoo dowladda hore Maxamed Siyaad Barre
lasoo shaqeeyey. Ha, sababahan kule aamin waxay tahay laftkooda laba qeybay ahaayeen. Qolay da weyn oo golihii kacaanka sare waa dhintay, maba noola kuwaas badankooda.
Qofka dhintay eber lala tashamaayo qofka
inta nool oo yar oo maanta 60 jir ama 70 jir ah, aamino, maanta dalka Soomaaliya ayagaa badbaadin karo. Sababtay ku badbaadin karaan, aamino, waxay tahay maamulka maanta annaga aan leenahay, aamino, haddii example yar aan ku siiyo, waxay culays saareen inay joojiyaan dhuxusha la dhoofinayo. Waa ognaha waa nabaad guur, laakiin baahida ka imaan karto ma oga. Aamin, Muqdisho maanta waxaa ku nool, sida la sheego, 2.5 milyan qofooda ku nool. Aamin, labada milyan barka Soomaaliya Xamar ku nool, dadka Xamar joogi jira anaga ani adiga waa soo qaxnay, waa dad cusub way. Dadka cusub dad dhashay ma, aamino. Baahiyaa keenta, waxay kasoo baaba'een tuulooyinkii, goboladii kasoo baaba'een. Laga soo bilaabo Waajid, aamino, ilaa lagu keeno Baydhabo waa 40 kilomitr waay. Hal tuulo kuma taal. Marka horena shan tuulo ku taallay oo waaweyn oo la degay.
Waa Lasoo faaruqay, waa laga soo tegay.
Baahiyaa loo soo faaruqi, waa la yimid. Marka aamino, dhulkaas Qoryooli laga bilaabo ilaa lagu geeyo meel loo Xudurna, dad waxaa ku nool 1 milyan gaaraya oo qabaa'il fara badan leh.
Jiidoo kale iyo Eyloo kale iyo Aadagaraa degan, xoolihii waa ka baabi'een, carruurtii dhan waa ka baabi'een. Aamin, waxay ku nool yihiin dhuxush ay gooyaan ay ku nool yihiin. Haddii dhuxush laga joojiyo, eeriyaasoo dhan dadka jooga Xamar ay imaanayaan, waxay ku noolaanayaan mucaawinay ku noolaanayaan.
Marka ma waxaa leedahay barnaamijkan inaan topic-giisa ka baxno ma rabno, inaan qabiil sheegnana ma rabno, raalli ah horta inaan qabiilna af ku dhufana ma rabne.
dadka khibradda
Ma waxaa leedahay dadkaas yaan dhuxusha laga joojin?
May, dadka khibradda leh ee dowladda kacaanka la soo shaqeeyey waxay yaqaanaan oo si deg deg ay u samayn karaan sidii tuulooyinka loogu noolaan lahaa oo dadka aan loo barakicin lahayn iyay yaqaanaan.
Dadka qaar dagaalaa barakiciyay, qaarna waxaa barakicisay abaaraa barakicisay, qaarna waxa waaye dowlad dhexe oo dadkan daryeesha ma haystaan, dowlad ceelashooda ka fikirta ma haystaan, webiga haduu ka gurana dowlad biyo siisa ma haystaan, dowlad abuurka ay cayayaanka kula dagaali lahaayeen ka waxaysana dadku ma haystaane. Ee sababay dadku usoo barakaceen, qaarna gurigoodii xabadaaba looga soo saaray.
Aamina, sababti aan u baahna in laga hortaga maanta si dhaladka Soomaaliyeed uusan u baabi'in. Aamina, nin ku noolaa 20 sano ama ka badan Yurub ku noolaa, dalkii lama noolaan karo, baahida ay qabaanna ma qiyaasi karo. Annagana waxaan u baahnay in la badba xal in la helo oo dhaladkii uusan qaxin oo la celiyo. Maan dowladaan leenahay oo runtii awood badan aan lahayn, laakiin wax qaban kartaan haynaa. Haddii dadkii khibradda lahaa maanta aan laga tala qaadanin ama xilalka qaarkood aan loo dhiibin, Aaminu, dadku barakacay u dhamaanaya.
Waa fikrad fiican.
Waana mid aan ka walwalayno.
Oo fikrad fiican waa, laakiin aan kugu darsadee, waxaa jira Soomaali badan oo qabta dadkii maamulkii hore kasoo shaqayn jiray inay iyagu qaladkan iyo waxaa maamulkii hore ay ka tirsanaayeen inuu qaladkan ka yimid, saas darteedna aan lala tashano. Dad badanaa qaba fikirkood. Annagu ma dhahayno waa sax, waa qaladna ma dhahayno, laakiin iyadan fikirkaasna waa jira oo qof walba maamulka hore ka tirsanaaba dhanba naga leexi, agteena ha soo marsiinin, fikirkaasna waa jira.
Hataa halkan waxaan ku hayaa dhalin badan oo qaba fikirka. Waxaa jira fikrado badan oo ii saamixaya waqtigu inaan aqriyo, balse aan arkayay runaantii aan isha mariyey. Dhalin badan baa waxay leeyihiin intii hore talada ugu jirtay 20-kan sano iyo kuwii kasii horreeyaba, waxaa wanaagsan in laga saaro talada ee mustaqbalka dalka dambe ee dhalinta dambe oo qurbo joogta ah. Khaasatan qurbo joogta waxaa lagu dooranaya, Aamina, waxay leeyihiin qabiilkii ayaa niyadooda ku yar. Sidaa darteed qurbo joogta dhalinta ah ee waxbartay inay dalka dib ugu noqdaan, maadaama ayagu qabyaalada ay ku yar tahay, inay dalka dib ugu noqdaan oo ay xukunka qabtaan, siyaasiyiintii horena laga saaro, dowladii hore wixii ku jira iyaga talo un loogu yimaado iyo odayaal dhaqameed, laakiin xukunka ay qabtaan bay leeyihiin dhalin cusub oo maskax cusub oo qabyaaladna ay ka nadiif tahay wata.
Tii qabyaaladii sida looga maarmi lahaayaaba ayaaba wareer ku jiraahe.
Taas ku khilaafsan.
Bal hadda maadaama adiga aadna qasbato na soo dhex gashay, bal israacsan, bal fikradaha noocaas oo kalea bal israacsan, bal noo sheeg dadweynuhu maxay leeyihiin.
Waa tahay Aamina, maadaama idinka dhexgalay, aniguna aan dadka halkan ku haya idin siiyo warkooda. Niciime Cabdulqaadir waxay tiri mustaqbalka berri waxaa hanan kara arday wax bartay oo waxay tiri oo qalbigooda ay ka nadiif tahay xaasidnimo iyo qabyaalad. Waa tan hadda idin sheegay. Maslax Maxamed wuxuu yiri waxaan ku noolay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho buu yiri. Waxaan dhihi lahaa buu yiri Soomaaliya xalkeedu waxa weeyaan inay gacmaha isqabsadaan. Marka hore buu yiri waa in Alla loo noqdaa oo la toobad keenaa, diinta Islaamkana dadka lagu maamulaa si ay dhalintu u helaan wadiiqo wanaagsan oo ay berri wax ku maamuli karaan. Garasyara wuxuu yiri madaxda berrito waa dhalinyaro, inkastoo ay jiraan buu yiri dhalinyaro badan oo la dayacay buu yiri oo wadanka gudihiisa ay waxbarasho la-aan ku hayso. Horumarka dalka ee berrina waa dhalinyaro buu yiri. Marka dhalinta wax baratay ayaa wadanka madax ka noqon doonta buu yiri. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhalinay gacmaha isqabsada si aad wadanka madax uga noqotaan. Cabdifitaax Cusmaan wuxuu yiri wadankii waxaa dib u dhisi kara buu yiri arday wax baratay, khaasatan dhaqanka iyo diinta dad barta buu yiri, iyo weliba qurbo joogta oo wuxuu yiri arkay dowlad la-aan waxa ay tahay iyo dhibka uu leeyahay ku noolaashaha wadan shisheeye buu yiri. Waxaan isleeyahay xalka Alle ka soko waxaa haya buu yiri qurbo joog ka nadiif ah buu yiri qabyaalada iyo xumaanteeda. Falastiin Faysal Axmed waxay tiri haddaan waxay tiri aan nahay bay tiri kuwa dalki jooga ma helna bay tiri nabad, ma helna waxbarasho tayeysan. Kuwa qurbaha joogana waxay tiri ee wax soo bartayna ayana ma hayaan bay tiri wadan ay wax ku dib ugu soo noqdaan oo ay waxbarashadooda uga faa'iideeyaan. Wadanku maadaama muddo 20 sano kor u dhaafaysa ay dhibaatooyin ku jira bay tiri. Haddaba waxaa wanaagsan bay tiri in madaxdii wadanka ee berri toole la iska kaashada bay tiri, loona saara bay tiri guddi si markaasi Soomaaliya loogu hara bay tiri nabad wanaagsan. Waxaana taa dhalin kara bay tiri dhalintu waa inay gacmaha isqabsadaan.
Qofka kale waxaa waaye Cali Shire Siyaad. Wuxuu yiri: salaan kadib, anigu waxaan qabaa buu yiri, Soomaaliya Ilaah baa u maqan buu yiri. Kii wadankii joogay buu yiri, nin baa qora u dhiibay yiri, kadibna ku amra buu yiri inay hooyooyinka qaxiyaan iyo caruurta. Kii wuxuu yiri dibadda joogana mid baa wuxuu yiri gangster buu iska noqo buu yiri, oo xabsiyada bay ka buuxaan. Kii wax bartayna wuxuu yiri wadankii oo wax u bartay baa ku xisaabtamay oo dhalasho siiyey. Sidaa darteed wuxuu yiri Soomaaliya Ilaah baa u maqan buu yiri. Haddii dhalintii inta joogtana qaarna xabsiga galeen, qaarkii kale ee wax bartana wuxuu yiri dee wadankii ay wax u barteen intay dhalashada siiyeen ayagu ku xisaabtamaan inay waxbarashadoodii kaga faa'iideeyaan, waxaa halkaa ku lumaya buu yiri Soomaaliya mustaqbalkeeda. Marka Aamino, adaan kuusoo dhiibayaa.
Haye. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa laba qofoodba ha ahaatee, waayo ballantu waa shay qaaliya weeyaan. Dadweynaha waxaan ka ballan qaadnay toddobaadkii hore inaan fursad yar siin doono. Marka laba qofba ha ahaatee, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka intaana gebagaban inaan fikradooda ogaano. Halo, assalaamu calaykum. Halo, sameecaddan bashidnayn baan filayaa, waayo waa Ma maqli karayo.
وعليكم السلام ورحمة.
Hal mar kale aan isku dayo. Halo, halo, asalaamu calaykum. Wax hadala ma maqlayaan oo stuudiya dhexdiisa waxba kama maqlaya, ma aqaano xagga farsamada waxay wax si ka ah. Waxaa laga yaabaa inay dhinaca sameecadda tahay, hase ahaatee insha Allah mar kalean isku dayi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum. Okay, waa ka gudbaynaa, dhib ma leh. Waxaa usoo noqonaa Cabdalla iyo Daahir aan usoo noqonaa. Telefoonkaasi waan jeclaa runtii inaan fursadda dadweynaha siiyo, laakiin wax codahoo stuudiya usoo gudbaya maleh. Haya, gebagabadii marka bal aan isku dayno inaan soo gebagabayno, xalka guud aan ku heshino. Wax badan aan taabanay, waxaan dhahnay hubka dhigisaa loo baahan yahay, manaahiijta, warbaahinta, bulshada oo ka qayb qaadata. Aboowe wuxuu ka sheekey, wuxuu yiri khaasatan odayaasha iyo wadaadada oo dadka ugu muhiimsan qaybaha bulshada oo ay tahay inay maxay ahatoon wacyigelinta dadka ugu faraha badan oo la maqlaayo inay yihiin culimada oo dhinaca diinta, maadaama Soomaalidu ay dad islaama ay yihiin, iyo oda dhaqameedyada oo iyaguna mansabkooda iyo maamuuskooda leh, iyo dadka iyaguna khibradda leh oo in laga faa'iideysto uu Daahir soo jeediyey. Laakiin dadka qurbaha jooga oo faraha badan leh, oo qaarna biyaha usoo dhex mareen, qaarna maaragtay duurka iyo usoo jeexeen, maxaa la yidhaha, aventura maa la dhihi jiray, usoo safreen. Bal iyaga kuwaas waxaa la yiri haddana dastuur baa wadanka loo dejiyey, qofkii qurbaha ku dhashayaa la yiri wadanka xilka ma qaban karo. Taasoo u aragtiin hadhow xalka ma ka qayb qaadan karaan dadkaas, dadka qurbaha ku dhashay? Dhalinyaro badanaa qurbaha ku dhashay.
Wallahi taas waxaaba ka daran. Taas waxaaba ka daran qofkii inta aan ku dhalan oo sharciga qaatay, xataa maanta qiilqiila ku jira inuu Soomaaliya. Sida la sheegaya dastuurka waxaa lagu qoray Soomaaliya waxaa ah qofkii Soomaaliya ku dhashay.
Aye, marka dad badan oo Soomaalinimada ka saaraya.
Taas macnaheed waxaa waaye dadka oo qurbaha ku dhashay Soomaali ma aha. Ko dadka ajaanibta ah oo wadankii ku dhashana waa Soomaali.
Taasna iyadoo mixnadeeda leedahay.
Mixnadeeda leedahay. Marka ma rabo inaan magacaabo dowlado, laakiin ajaanib badanaa meesha joogta wadanka.
Waa runtaa, horta barnaamijkan oo kale wax badan laguma laguma dhamay karo.
Marka Soomaali waxaa ah Aan soo koobo. Waagii hore ee dastuurka waxaa ku qornayd Soomaali waxaa ah qofka hooyihiis ama aabihiis ama labadooda
ay Soomaali yihiin.
Marka hadda waa la bedelay.
Qofka Soomaaliya aan ku dhalan ba maahanaa la yiri.
Marka qurba joog waxba uma yaalaan.
Kii ajnabi oo xagga ku dhashana waa yahay.
Kii xaggan waa yahay. Marka cadaalad ma ahan. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa dowladda inay fiiro gaar ah siiso.
Ha, maya, dastuurkaaka weli lama ansixin, weli lama ansixin. 100 qof oo lasoo xulaa ansixin doontaa. Marka 100kii qof midhaana inana maqlayaan baa laga yaabaa.
100 qof waxaan u sheegaynaa in jiritaanka Soomaalida ay priority siiyaan.
codsigaas tixgelin Aada umahadsantaha. Bal laba qofood aan ka gaarsiiyo. Halow, salaamu calaykum walaal.
Salaamu calaykum, may maqashaa baay?
Waa ku maqlaa hadda gacala, soo dhawo. Xagga farsamada hadday naga yaro labaclabacayse, bal soo dhawo walaal, waqti badanna ma hayne, nagana raalli ahaawe. Maxaad is leedahay xalku wuu noqon karaa dhalinyaradan dayacantay 20-ka sano oo iyagoo iminka qaan gaaray oo la doonayo madaxdii noo talin lahaydba inay noqdaan? See walaal ayaa lagu caawiyi karaa oo dayacii iyo wixii ay muteen looga bi'in karaa?
Wallaahi waxaa lagu caawin karaa horta waa in Ilaahay loo noqdo. Waxyaabo badan, qaladaad badana iska dhacay oo Soomaaliya ka dhacay, dadkii dhanna way soo wada qaxeen. Dhibaatada meel walba aan joogno annagoo Soomaaliyana saameysay. Teeda kalena dhibaatada waxay ka jirtaaba dadka hadda Soomaaliya iyadoo xal ay usoo dhowdahay oo la leeyahay maanta xalkeeda xoogaa uu soo dhawaaday, haddana dadkiia waxay lasoo taagan yihiin waxaan saan waayo, waxaa bilowday, maxaa la gumaysiya loo noqonayo, waxaan loo joogin. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in ay, maxaa la dhahaa, 22 sano wixii la dili karay, wixii wax lagu sameyn karay, waa inay isdhiibaan ma ahan, waa in Alla loo noqdo. Wadankii annaga dhanuna sugaa, waa inaan ku wada noqono, waa inaan wax ka qabsano. Waa dadka maanta wadanka ku nool ah u baahan dadka qurbaha ku nool oo waxa ku bartay. Marka waa ku qasbannahay in aan annaga inta qurba joogta ah gacmaha ay isqabsadaan, wadankii aan ku wada noqono. Dadkaas waa dad 22 sano aan waxba soo baranin, jaahil ah, u baahan in la gacan qabto. Dowladana waxay u baahan tahay hadda inta aan soo arkaynay oo siduu dagaalka wadanka uga dhacay 22-ka sano isbabedelayeen dowladaha, maanta tan joogto ah ani waxay iila muuqataa in ay tahay mid xalkeeda uu meel dhexa marayo. Maxaa yeelay dadka wadanka imaaday oo ilmihii, naagihii, wax walba ku sameynaya waa laga hortagay. Dowlado kale oo adduunka kamid oo deriska la ah Soomaaliya dadkii caawinaya way dhinac joogsadeen. Okay, waa fahmi karnaa taas waxa ay ka micno tahay, laakiin hadduu qof walba meel soo istaago, madaxweynaha waxaas uu danuu ku wataa, ra-iisul wasaaraha danuu ku wataa, nin walba uu ka hadlo, waa dhibaatadeeda leed. Waa in annaga dhan aan dhinac istaagnaa ee hal ay noqotaa Soomaaliya, waxaasna laga gudbaa.
Walaashay, aada umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay walaashay. Waqtigaa naga dhacaaya oo haddaayna fursad xumo iyo waxbaa na gashay, aad baa uga xumahay walaashaydii. Waxaan leeyahay qofka kalean u yeerayaa anoo kana codsanaya inuu hadalka iisoo yaro kooba. Halo walaal, salaamu calaykum. Halo, halo walaal, salaamu calaykum. Caawa waxaan filayaa inkastoon ballan qaaday toddobaadkii hore daawadayaasha inay barnaamijka ka qeyb geli doonaan, haddana waxaan filayaa inuu si yaro nooga eexday dhagacii telefoonka ee qadadkiibaa si yaro nooga eexday. Xagga iyagana roob fara badan baa da-ay runtii, iyo marmarka qaarna baraf baa cirka kasoo dhacay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo
Wet and windy ay dhahaan dadkan marka waxaas oo kale ay jiraan. Aadaa umahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa uga xumahay, saacaddii casaanka ay sii garaacaysa oo way nagu dhammaanaysaa. Barnaamijkii Bandhiga Aamina oo aanu qodobkii toddobaadkii hore aanu dhammaystirayna qeybtiisii labaad oo aanu kaga hadalno sida ay isugu xiran yihiin burburka guud ee wadanka ku dhacaya, dayacaada dadka da'yartaa la dayaco iyo guud ahaanba bulshada. Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan aada uga mahad celinaya barnaamijka igala qayb qaatay Cabdalla Axmed oo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed isagu ku hadlayay, ahna wiil dhalinyaro ah, wadankii ku dhashay hase ahaatee qurbaha ku barbaara waxna ku bartay intiisa badan, iyo Daahir Maxamed Damal oo isagu ka socda dalada dhaladka Soomaaliyeed, dalad la yiraahdo, iyo weliba Jamiile Xasan Garuun oo mataantayda ah, mar walbaba aad isku kaaya barateen Bandhiga Aamina. Kulligeen annagoo isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.